Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aynu isugu nimi caawa oo lagu abaalmarinayo ama lagu maamuusayo howlwadeennada sida macallimiinta iyo shaqaalaha City Code, inaad naga soo qayb gashaan waxay noo tahay runtii sharaf aada u weyn, waana idinka mahadnaqaynaa. Xafladaha ugu qiimaha badan ee la isugu yimaado xafladahan oo kaleetaa ka mid ah, in laysku dhiirigeliyo, laysugu mahadnaqo, laysku bogaadiyo qof kasta wixii uu qabtay iyo shaqadii wanaagsaneed ee lasoo qabtay iyo adeegii loo adeegayay bulshada, in laysugu yidhaahdo waa mahadsan tahay. Kulankeenu caawa intaas buu daaran yahay. Dhammaantiina waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf weyn bayna noo tahay. Waxaa si gaara sharaf noogu ah inaanu maaragtay ka City Code ahaan aanu leenahay haldoorkii bulshada mid kuwii ugu wanaagsanaa oo ugu maaragtay aqoonta iyo kartida badnaa ay ka mid yihiin howlwadeennada ee City Code College. Runtii sharaf gaara bay noo tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad ogtihiin halkan ama waddankeenna baahiyaha uu qabo waxbarashada inay tahay waxa ugu muhiimsan. Halkaana waxa ina dhigay oo aad ogtihiin aynu kaga dambayno adduunka waa aqoonta. Saa darteed waxaad dareemi kartaan dadka aqoonta ka shaqeeya, hadday yihiin jaamacadaha, hadday yihiin iskoolada, hadday yihiin macallimiinta, waxay leeyihiin muhiimad gaar ah bay waddanka u leeyihiin. Waana halka maaragtay iftiinka u ah ummadda, oo ay tahay ummaddu maaragtay meesha ay ku najaxayso haddii si fiican looga shaqeeyo. Halkaa waxaa fadhiya Ustaad Muuse oo aan hadda dareemayo inuu yahay dadka ugu horreeyey ama dadka ugu weyn ee waxbarashada ka shaqeynaya. Ilaa 78-kii maruu maamulo ahaa iyo maruu macallin yahay ilaa hadda baa ka shaqeynaya. Marka waxaad dareemi kartaa qofka maaragtay macalinka ah xataa cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo. Marka waa macnihii waa calaamad muujinaysa barakada ku jirta waxbarashada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar oo brief ka siiyo City Code College. City Code College waxaa la sameeyey 2016-kii baa la asaasay, iyadoo markaa ujeeddadu ay ahayd in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego, gaar ahaan dadka markaa ku nool ee magaalada Boosaaso, laga baahi tiro waxbarashada, markaa iyadoo xoogga la saarayay teknolojiyada. Muddo kadib markay shaqaysay wuxuu noqday barnaamij najaxay, ummad badan baa ka aflaxday, arday badan oo hadda shaqeeya qaarkood, qaarkoodna ay maaragtay meelo gooniya iyagu leeyihiin baa ka najaxay oo wax ka bartay. Muddo kadib waxaa lagu soo daray qeybta caafimaadka. Iyana saasi leeg waxa weeye waxay noqotay inay kasoo baxaan akaadiir badan oo ka qayb noqday bahda caafimaadka, oo xilligan hadda aynu joogno qaarkood ay yihiin badbaadiyaasha ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Dad arday badan waxaa jirta oo xataa kuwa aan arkayay oo maaragtay xogooda aan helaynay intay gobollada bariga oo fogfogaadaan, dad maaragtay dhiigbaxaya, dad umula ah, dad maaragtay caafimaad la ildaran ay ka shaqeeyeen oo badbaadiyeen. Arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ka gaarto. Cid kastoo ka shaqaysana waxaa leenahay waa mahadsantihiin, mahadi ka gaarto. Kulankan caawa aynu isugu nimana intaasu daaran yahay inaynu isku bogaadino shaqadii wanaagsaneed aynu qabanaynay, inaynu isku bogaadino sida wanaagsan aynu ummadda ugu shaqaynayno, iyo in dhammaanteen stakeholder baynu ka wadanahay waxbarashada ama City Code College, in cid kastoo markaa mudan laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo goobaha caafimaadka oo ardayda u ogolaada inay tababar siiyaan oo ardaydu ay train kusoo qaataan, oo caawa qaarkood halka joogaan inay kala mid yihiin martida tan. Iyana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, mahad ballaaran waxay ka gaarto. Ummaddiiniba waa adeegteen, wax wanaagsan oo ummadda maaragtay lagu badbaadinayo waa qabateen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo maamulayaasha iskoolada ama seketariyada Oo runtii hawl weyn haya iyana oo waxbarashada dhinaca ka haya oo barbaarinta ardayda iyo magaranaysaa la tacaalidooda qeybka ah. Iyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo biiray hadda xildhibaankii saaxiibkay Daar. Waxaan leeyahay isagana waa u hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu intaa iyo kaba Ilaahay maaragtay la garab qabto hamigiisa siyaasadeed. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa cusbitaalka weyn ee magaalada iyo MCH-yada, cusbitaalka Kafi, cusbitaalka National, MCH-yadoo badan oo aan hadda aan tirin karin. Iyo dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin baad iga gaarta shaqadii wanaagsaneed aad la qabateen. Waxaa laga annaga qorshaha iyagu yahay fog in aanu bulshada waxbarashada inta tabarteeda ah aanu ka haqabtino. Waxaanu hadda qorshaynay, haddii Ilaahay yidhaahdo, istraatiijiyada kaleeto oo aanu ku ballaarinayno institutionka, korna ugu qaadayno quality waxbarashada. Waxaa jira dhismayaal ay leedahay City Code u gaara oo hadda socda. Waxaa kaloo jira istraatiijiyado cusub oo lagu kor loogu qaadayo, sida goobo caafimaad oo iyadu ay leedahay la sameeyo, in facility badan oo institution u gaara oo uu leeyahay oo kor loogu qaadayo waxbarashada la sameeyo, insha Allah, mustaqbalka dhow. Sidoo kale in qaybaha kale ee IT-ga oo kaleeto iyana saasi leeg maaragtay shaqo fiican laga qabto. Intaas waa xog yar oo iga maaragtay warbixin yar oo kooban institutionka. Muhiimadda meesha aan soo istaagay waxay ahayd inaynii mahadnaqo dhammaantiin howlwadeennada shaqada ka qabanayay City Code iyo shaqada kale aan sida gaarka oo haysaanba. Intaas weeye muhiimadda aan loo soo istaagay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.